Caasi mana doonayna, xaafadaydana ma soo mari karo, ma soo mari karo.
Somaliland haddii ay tahay dowlad cusub iminkood wixii hore ka kacay noqonayaan maan sheegin, laakiin dowladdii hore ee Somaliland wixii annaga ay noo xukuntay haddii aad tirday waxba kama jiraan, Somaliland dhan waxba kama jiraan markaa.
Loo qabanayo xaafadda waddo may noo sameeyaan? Intay baska dhagaxa noo maraya hadal hayaan, may dawladda hoose waddo noo samayso, may dhagaxa naga hagaajiso, may xanaanooyinka iyo biyaha wax nooga qabato, iskuullada may wax nooga qabato? 500 oo carruura ayaa markiiba galoo isdu fadhiya oo sidaa isu saaran oo naqaskooda iyo durayga.
Markuu gobolku noogu dhaco 10-ka habeennimo, geerashawaada lafkiisa kuwa ka noqonaya ayaanu weydiisan jirnay inay waraabana dhaafiyaan oo xaafaddu ay cidlo tahay. Nimankaasi xaafadda way u soo jihaadeen.
Waddaha ii samayso. 24 sanaan degana, 24-kaa sano waddo kuma hayo, biyo kuma hayo, kuma hayo secondary, kuma hayo saldhig, kuma hayo xanaan naagu ku dhalaan. Yaa anigoo dhalaya halkaa ka raacan kudh bas.
Dadka deggan xaafadda Magaalo Ugaaso ee waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga cawday, islamarkaana sheegay inaanay haysan baahiyaha asaasiga haddii ay noqoto xanaanooyinka, dugsi sare iyo waddooyin. Waxayna sidoo kale cabasho weyn ka muujiyeen basas caasi oo ay sheegeen in xukuumaddu ay ku soo waddo, gaar ahaan badho saabka. Dadka deegaanka ama xaafaddan degan ayaa waxa ay sheegeen in ay haystaan gaadiid basas ay raacaan oo ah kuwa waaweyn oo iyagu la falgalay xaafadda, islamarkaana u soo adeegay mar aanay goobtaasi ahayn goob la tegi karayo. Waxayna sheegeen basaskaas waaweyni inay noloshooda u soo hureen, islamarkaana ay dhib weyn la soo qaybsadeen. Waxay dadka deegaanku sheegeen maanta inaanay u baahnayn xaafaddu basas caasi oo la keeno, balse ay u baahan yihiin adeegii bulshada. Haddaba qaar ka mid ah darawallada basaska iyo sidoo kale haddaba qaar ka mid ah dadweynaha xaafaddaas iyo qaar ka mid ah basaska darawallada basaskaasi wadaa ayaa si weyn uga qayliyay arrintaasi, waxayna yidhaahdeen.
Waxaan ahay dadkii meesha ugu horreeyey ee degay ee la dejiyey ayaan ka mid ahaa. Ilaa maalintii halkaa aannu soo degnay ilaa maanta baabuurradaasi iyaga u shaqaynayay halkan. Dhibaato badan ayaa jirtay. Waddooyinka dhagaxa way ka banneeyeen, biyahay dadka u keenayeen iyaga oo aan meel laba wax uga iman bay jarakaamaynta ugaga soo qaadaan 150-ka halkaa ugu keeni jireen. Way soo dhowayn jireen dadka, wixii dumara iyo wixii maxasa. Midhka kale meesha ku jiraa waxa weeye meel bas maro in bas loo soo diraa xaaraan weeyaan. Horaa halkan ay isugu yimaadeen, waa laysku dilay, baabuuraa laysku dhuftay. Nin waddadii samaystay baa nin dooli ugu yimid uu dabeedna yidhi bannee harag adhina iiga kacmooye iiga durugma leh. Waddooyinka iyagaa samaysta baabuurradu, xaafadda soo korodha iyagaa taga, ama ha baydhaan ama yay baydhin, ama goolad ha maraan ama qallo ha maraane, way u tagaan. Waxaan ka digayaa in baabuurradii meesha marayey, baabuurradaasi dhowr jeer bay isku dhaceen, waa la isdilay. Dawladda hoose magarbadiir baa 900 oo sharci baa ka yaallo hore oo lagu dhexdhexaadiyo bilayska iyo cid waliba isugu timide, maxay u waraysan waayeen dadka meesha jooga? Xaafaddu bas uma baahna, waddadaana baabuurraa mara, baabuurrada kalena halkay maraan way ka shishaysaa, meel dhow baanay maraan. Laba basna si dhaqaalihii dadku u kordho inay meel isu dhow maraan maaha, waa inay meel fog kala maraan oo xaafadda u baahan ay tagaan. Wax badan ayaa ka jiray meeshan, sharci ay macaasamaysteen baa jiray basaskani. Waxaan ku baaqayaa in xaafadda wixii loo qabanayo waddooyinka iyo daryeelka iyo xanaanada iyo isteeshinka iyo nabadgelyada lagala shaqeeyo ayay u baahan tahay, laakiin in bas maanta uma baahna. Dawladda hoose haddaba sharciyaa meesha yaalla, sharciyada ha raacdaan leeyahay. Wixii loo qabanayo xaafadda waddo may noo sameeyaan? Intay baska dhagaxa noo maraya hadal hayaan, may dawladda hoose waddo noo samayso, may dhagaxa naga hagaajiso, may xanaanooyinka iyo biyaha wax nooga qabato, iskuullada may wax nooga qabato? 500 oo carruura ayaa markiiba galoo isdu fadhiya oo sidaa isu saaran oo naqaskooda.
Iyo durayga iyo xumadda mid weliba geestu ka keeno isagoo qaba ayuu dhex fadhiistaa kuwa kale. Sekondari ma jiro, Gacan Libaax baa noo sekondari ah. Dee maa lanoo sameeyo inta bas laga hadlayo dadku raalli kayuu raacayo. Markaa waxaan leeyahay ha isku dilina dadka dawladda hoose ha isku dilin. Sharciguna wuu yaallaa, baadha xafiisyadiina araajidoodu way yaallaan iyo taxaafaddu iyo ta odayaashu. Dee baadha oo wax weydii. Kolba ninka cusub ee yimaaday nimankaa basaska yaryarina u tagaan. Kolba shakhsiga cusub ee lasoo bedelo, maayarkii hore wuu ogaa, siciirkii ka horreeyey wuu ogaa, kii ka sii horreeyey wuu ogaa inta jeeree laysku dilay. Kolba ninka cusub ee haddaba u yimaadaana hadal ha ka maqlina.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa bulshada xaafaddii halkan isugu timiday. Waxaanu maanta ka hadlay inaanu halkan isugu nimidnay waxa weeyaan basaska xaafadayada u soo baxa iyo basas kale oo imika la doonayo in xaafadda lagu soo jideeyo. Horta bulshada xaafadda haddaanu nahay, muhiimadda koowaad ee aanu priority-ga siinayna waa basaska dhaadheer ee Cabaaye ka soo baxa ee xaafadda la soo halgamay, la soo jihaaday ilaa iyo maalintii xaafadda la asaasay ilaa min maanta. Basaskaasi xaafadda waxay imanayeen xaafadda bilaa wadda ah, xaafadda oo aan cid allayaale cid timaadaa jirin. Basasku waxay ahaayeen tagaasidii xaafadda, gabadha dhibaataysan iyo tasaqda dhexe dhasha iyo tadhigbaxaysa iyo qofka rafaadsanba wixii caawinaya lagu qaadayay basaskanay ahaayeen. Basaskana waa kuwii caawiyey ardayda xaafadda wax ka dhigatay iskuullada fogfog tagta. Basaskana xaafadda dhib weyn bay u soo mareen, gacantooday dhagaxa kaga gureen wadooyinka, waddadaasoo qarfa ah oo cid martaa aanay jirin oo baadiye oo miyiya ayay halkan noogu yimaadeen. Habeenkii magaalada markuu gobolku nooga dhaco 10-ka habeennimo geerashawaada lafkiisa kuwii ka noqonaya ayaanu weydiisan jirnay inay waraabana dhaafiyaan oo xaafaddu ay cidlo tahay. Nimankaasi xaafadda way u soo jihaadeen. Dee in maadeerayaal markay xaafaddii isku yaro dubadhacday ay waxoogay dadii soo degeene lasoo yar noolaaday ee ay indhaha soo kala qaaday, aanu meeshii idinka saarno ka baxa, dee nama qabato. Xaafaddu waa magaalo Ugaaso, waxay tagaan ilaa lug iyo lacag. Cabaaye markuu ka soo baxay ilaa lug iyo lacag bay dadka geeyaan ay gaadhsiiyaan. Yacni anigu waxaaban aaminsanay 3000 ee shilin ay naga qaadayaan inaanay munaasibba ku ahayn. Lacagta aad u kordhisaan baaban anaguna lahayn oonu hindisaynay. Iyana waxay doonayaan in xaafaddii qirinqiir lagu geliyo oo lagu dhibaateeyo xaafaddii ay intaa halganka u soo mareen. Waddada waxaa loogu dhibaataynayaa, waxaa loo soo raacayaa in basas kale xaafaddii la keeno oo waddadii ay gacantooda ku qodanay kuuliyada ka bixiyeen, kuuliyeeyo sabaradaha waddooyinka lagu baneeyey. Waxay kaga duwan yihiin basaska kale waa basas yaryar oo caasiya oo iminkana xagga 150-kay basaskaasi taagan yihiin. Horeetana dhibaatooyin badan baa xaafadda uga dhacay oo labadaa bas xaafadda waa isku soo dee wax cidda isku garaacaysaana waa dawladda, oo ninkii hore meesha waddada mari jiray nin kale doonaysa inay madaxa kaga garaacdo. Horaa la isu laayay, inamadaa dhibaato badan baa dhex martay, basaskaa la isla dhacay oo waddo walba waa la isu joogsaday. Dee ninkii waddada gacantiisa dhagaxa kaga guray marka maanta waddo noqotay, nin kale waddadii ha kaa qaado wax caqliga gelaya maaha. Basaskii dhaadheeraa dee nala soo jihaaday, ninkii waraabaha ay soo dhaafin jiray walaalo ee habeenkii markaan iskuullada iyo jaamacadaha ka yimaado waraabaha ay soo dhaafin jiray ayaa meesha taagan oo jooga. Dee nin kale shilinkayga inuu qaato diyaaru mahi.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka hadlaynaa maanta xaafadda gudaheedii baanu ka hadlaynaa. Haddaanu ka hadlaynana maanta gaariyaashii waaweynaayo gaadhiyaal kala isqabto caasiga ah. Hore anu waanu kala diro, waa lee yimid oo barta aan taagana waa laigu weydiiyey, markhaatigan waanu furo, warqadaa loo qoray, waa lagu kala tegey. Aniga caas gaadhi halkaa iiga horreeyey aniga oo mari jiray ma jiro. Gaadhigii ugu horreeyey anaa halkaas soo mariyey. Biyaha wuxuu iiga soo dhaamin jiray 150-ka anigoo cidloo gabaahiira oon cid islaami eriyada waxaad arkaysa aanay joogin. Haddayse tahay halkaa waa laygu keenay, waa la iigu yimid, waa la ii weydiiyey, waanu kala furay, waa lagu kala tegey. Maxaa soo celiyey maanta? Waa nin cusub baa dhashay. Nin cusub hadduu dhashay xaafadda ninkii u xaqlan baa joogaya, iyadoo madhanoo madow ninkii mari jirun baana maraya, cid kalena ma marayso. Horena waanu sheegay, iminkana waan sheegaya. Meel kastoo la galana waan la gelaya anu gaadhiyaasha waaweyn meel kastoo la galana waan la gelaya. Haddii bar la tegay, haddii galbeed la galaba waan la tegaya. Haddaanan dee dhiman, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, haddaanan dhiman de oon dambaabay, haddaan dhinto mooyaane inta noolahay waan la gelaya. Haddaba halkaa waxaan ka caddaynaya inaanu weligii caasi lugta soo dhigin oo anigoo geerishka afkiisa soo gelayo waraabayaal joogaan ciyaaliga eryadeen oon ku idhi hooyo kama dege iyagoo jooga halkaa 150 iyagoo jooga caasiyadu ayaan ku idhi hooyo kaalayoo nimanba eryanaye hooyay qaad baan ku idhi. Noorad buu yidhi hor xuna dhiladii waan ka tegey. Waa caasiga haa, bas caasigu haa. Kii kalaan ku noqday way soo qaadeen, gurigaygii bay ag dhigeen. Baska weyn, baska weyn weeyaan, haa, baska weyn weeyaan, halkaa u soo baxa weeyaan.
Markaa ma ogol inuu baska la soo maro, cidna isku qabsato, waxna la isdhex dhigo. Ninka isdhex dhiga maanta dhashay isagaa ka jawaabi. Xaafadda intaa laga taagan iyo inta maqaniba dawladda hoosaan isku shubay annagu. Fadhiyina mayno. Baska haddii la farafareeyo kuwa daynaya ma nihin annagu.
Waayo, adigu waxaad tahay dadkii lagu bilaabay halkan, magacii xaafadda, magacaagii bay xaafaddu sidee tahay? Dowladda hoose wax ma kaa weydiisaa marka basaska yaramaan la soo gelay maadaama
Way igu yimaadeen, haa. Jiciir markuu haystaalkaa waa la igu yimid iyagoo isqabsaday. Waanu kala furo, waxaan ku idhi caasigaanu shaqo ku mili mana arag. Caasina maan arki jirin. Kuwii ka dambeeyey laakiinse mayradii ka dambeeyey maan aragoo ima iman. Laakiinse halkaa Jiciir wuu igu yimid aniga.
Barasaabka miyuu idii yimid oo xogaal ma?
Maye, barasaabkaa maan arag.
Marka xaggee ka keenay barasaabku in bas caasi la keeno? Cid baa u caban.
Moojide, isagaa ida sheegi doona, isagaa sheegi. Isagaa sheegi, mana ogolin, isagaa sheegi doona. Caasi baad sheegaysaa haddii cid kasta loo tago. Haddii waxaad sheegaysaa barasaab, haddii cid kasta loo tago, ma ogolin anagu.
Waayo, adigu maadaama xaafaddii mas'uulkata magacaaga uu sito, dadkii xaafadda aad ka mid tahay, fariintaadu maxay tahay madaxweynaha u diraysaa?
Fariinteedu waxay madaxweynaha u diraysaa aniga oo xaafadda magaalo Ugaasa ah oo xaqligaasi degan yahay oo ilaa maqshir iyo maqrib la degan yahay, hadduu maanta lagu soo qaado weerar oo caasiyadaasi ku soo qaadaan, wixii ka dhacaa inay mas'uul ka yihiin nimanka soo diraya. Haddii wax noo qabanaysa dawladdu, waddaha ii samayso. 24 sanaan degana, 24-kaa sano waddo kuma hayo, biyo kuma hayo, kuma hayo secondary, kuma hayo saldhig, kuma hayo xanaan naagu ku dhalaan. Yaa anigoo dhalaya halkaa ka raacan kudh bas oo baskii geeyi.
Waayo, mar haddii aad 24 sano jirtay, basasku goormay bilaabeen socodka inay halkan yimaadaan?
Bisinka dee goormay bilaabeen basas? Waxay bilaabeen adoo 24-kaa sana anugu joogay ee dee dhulkaasiba cidladahay gabaahiirtaha in dee qofkii ku soo horreeyey ahaa. 24-kaas ay la joogeen basasku. 24-kaa sana waan wada joognay basaska.
Marka waxaad leedahay basas 24 sano dadka la soo rafaaday, dadka la soo dhibtooday, in la bedelo maaha baa?
Maha, ma ogolin in la bedelo, ma ogoli. Meel kastoy tagaanna waa la tegaya. Anuu shaqsigaygaa meel kastoy tagaanna waa la tegaya, mana ogoli. Hadday dawladdu waxii qabanayso oo madaxweyne wax qabanayo oo cid wax qabanayso, dee waxaan u baahanayba ha noo sameeyaan. Laakiinse bas in lagu meeraysto oo la daba socdo ma noqonayso. Aroortan annagoo intaa ka badan baan isku shubaynaa dawladda hoose.
Caalamiin, waxaanu halkan ka hadlaynaa maanta oon iskugu nimid oon cabasho ka nahay bara saabka gobolka Tiimbaro oo nagu soo dhejiyey ama dul keenay sharci uu meel uu kala yimid aanaan garanayn, oo ah in uu keeno xaafadayadii basas caasiya oo hore loo kala xukumay oo hore loogu kala tegey. Markaa waxaan ogeysiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan hay'adaha amnigaba oo aan u sheegaynaa in ay arrinkaas ka foojignaadaan oo hore la iskugu dilay oo baabuur badani ku baabaaday. Waxaanu si toosa ula hadlaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Badha saabkuna arrinkaa waa inuu dib uga fadhiistaa, sababtoo ah waxay keenaysaa khasaare fara badan, dhaawacyale, gaadiid burburale. Xaafadduna gaadiid uma baahna. Sida dadka hore iga horreeyey sheegeen, xaafaddu waxay u baahan tahay caafimaad, waxbarasho iyo wixii la mida. Aanu hadalka badin layn. Mar kale waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha iyo dhammaan hay'adaha amniga qaranka ay khusayso arrinkani. Waxaan leenahay arrinkaa haddii basaskaa la keeno, wixii dhibaato iyo khasaare ka yimaadaba waxaa guudkiisa ku qaadanaya badha saabka gobolka Maroodi Jeex, Mr Timbro. Anu waxaan ka mid ahay mayna darawaliinta basaska ayaan ka mid ahay. Haa, ayaan ka mid ahay. Waxaana leeyahay maayir, waxaan toos ula hadlayaa badha saabka. Waxaan leeyahay haddaad keento basaska caasiga, waxaa ka mas'uula khasaaro wixii ka dhaca adigaa ka mas'uula maanta, adigaa ka mas'uula biri, adigaa ka mas'uula. Badhasaab, maantaa soo kacday. Waxaan ku leeyahay meesha wixii hore ugu dhacay ma ogid, fulintaydii hore ma ogid, xukunkii hore ma ogid. Dee Somaliland haddii ay tahay dowlad cusub imikood wixii hore ka kacay noqonayaan maan sheegin, laakiin dowladdii hore ee Somaliland wixii annaga ay noo xukuntay haddii aad tirday waxba kama jiraan, Somaliland dhan waxba kama jiraan. Markaa xukuumaddan waa xukuumaddan Muuse iyo xukuumaddii ka horreysayba way noo xukuntay, fulinaan sidina. Anu waxaan ka soo baxay 4 sano. Marka waana loo xukumay, hore la iskugu dilay meeshan. Markii horeyse la isu qabsado maaha uu muran ka yimaado. 10 jeero hore ayuu muran ka yimid, gaadiid baa ku burburay, dad baa ku dhaawacmay, waana la kala hagaajiyey, waana lagu kala hagaagay. Okay.
Magacaygu waxa weeyaan Nagiib Axmed Maxamed. Waxaan ahay darawliinta basaska cabaaye. Halka waxaan ka shaqaynayey 19 sannadood. Waxaan deganaya xaafadda magaalada Magaalo Ugaaso.
Basasku markaa macaasiga mise kuwa waaweyn?
Basaskaa waaweyn baanay.
Marka waxaa tahay dadkii halkan lagu bilaabay mise waa laga bilaabay?
Dadkii bilaabay baan ka mid ahay.
Haa. Marka waxa weeyaan dee cid alle cid xaafaddii ah oo cabatay oo dawladdii hoose intay u tagtay tiri basaskii waaweynaahana laga beddelo ma jirto. Wax dhibaato ah oo meeshaa ka jiraana ma jirto. Qoladanna 1000 jeer baanu isku dhacno, dee waa taa hore looga hadlay. Magaalo Ugaasaa la marinayaa ayaa haddana iminkana la yidhi. Waxaan ku baaqayaa in laga joojiyo arrinka isaga ah. Haddii kalena sidii horeba khasaarihii hore dhacay unbaa iminkana dhici doona.
Waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa xaafadan Magaalo Ugaaso. Waa xaafad iskaga filan gaadiidka. Gaadiid waxaa la keenaa meeshii gaadiid looga baahdo. Gaadiid amniyaanu leenoo adeegga yaga iyo inantayadaba si wanaagsan u soo hooya. Waxa weeyaan basaskaa, basaska caasigaana waxa weeyaan annagu uma baahnin, isku dhaqan ma nihin. Waxa weeyaan dee meel xaafadayada uma baahna, waa xaafad ammaana, booliisku way ka warhayaan, waa xaafad isku filan. Inkastoo ay daayacday dowladda hoose oo aanay saldhig booliisna u samaynin, haddii allaba kuree xanaano carruureedna u samayn, haddana amniga iyaga annagaa maamula. Inamada iyada basaska wadaana iyagaa waddadan kuuli ku bixiyo dhagaxa ka gura. Adeegga iyagu iyo inantayaduba si amni ay noogu yimaadaan. Waxaanaan garanaynin baabuurta yaryar ee imika naloo soo wadaa waxay dhaqankoodu yahay ay noo soo kordhinayaan baa ayaa naga daadegila oo aan marnaba noo imanaynin. Waxa wata dowladda isla dhacaysa oo noo keenaysa. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan meel nabadi ka jirtana dhib in laga abuuro ma aha. Waxa weeyaan xaafadda baahida taallaa waxa weeye baahida iskuulka iyo baahida, ma garanaysaa, saldhigga booliiska, waxa weeyaan iyo waddooyinka iyo xanaanada. Marka waxa weeyaan baahiyaha yaryar ee aasaasigaa dowladdu ha noo qabato. Waxa weeyaan gaadiid waanu leenahay, gaadiid xaafadda oo amniya baanu leenahay oo odayaal wadaan oo culima wadaan. Ina yaroo dhafoorada xiidan baabuur wada anigaygan kula hadlaya ayaan inantayda yar u aaminaynba. Marka waxa weeyaan uma baahnin kuwaasi, noona iman maayaan. Sidaa cid waliba ha ku ogaato. Waxa weeye gaadiidkayaga haddee noo shaqeeye. Allahuma salli calaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.